Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Burco ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu kala diro mas-uuliyiinta dallada dhallinyarada ee SONYO oo uu xildhibaanku ku eedeeyey inay lunsadeen dhaqaale.
100,000 oo doolar ee SONYO UNICEF siisay ina Kevin uu siiyey, si qaldan bay isticmaaleen lacagtaas. In xisaab xidhkeedii waxay ku direen iyo meelaha ay ku bixiyeen laga daba tago waa loo baahan yahay. UNICEFna waa joogtaa waddanka, SONYOna waa joogtaa, dowladduna waa joogtaa, annana waa joognaa. Ha laga daba tago lacagta.
Xildhibaanku sida oo kale waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in baadhitaan la geliyo dhaqaalo badan oo uu sheegay inay lunsadeen mas-uuliyiinta dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO.
Ka qaranka inay SONYO baaritaan ku sameeyaan oo dhadgeliyaan wixii xog ee looga baahdana, anigu xildhibaan Mubaarak ahaan diyaar baan ahay inaan keeno, waanaan hayaa 100,000 ee dollar ay qaateen, qaabkay u isticmaaleen lacagta UNDP da, qaabkay u isticmaaleen, cidda ku isticmaal, waxaasoo dhan waan hayaa iyo wax kaloo badan. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaa in SONYO audit la geliyo. Auditka waxaan ka codsanaa in SONYO audit geliyo, waayo SONYO waa NGO ku maxaabsada magaca dhalinyarada. Waxaan arkaynaya inay yihiin iyagu kow ka yihiin tahriibta.
Geesta kale, xildhibaanku waxa uu ka difaacay wasiirka maaliyadda ee Somaliland eeda ay hore ugu soo jeediyeen mas-uuliyiinta dallada dhallinyarada ee SONYO.
Dowladdii iyo wasiiradii qaar ka mida laga maagay, oo wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, oo aan oran karo wasiiro waxay ka mid tahay wasiirada ugu mudan Somaliland, in halkaa shalay laga maagay dhismihii dowladdu ay siisay, in halkaa laga maagay. Anaa raali gelin, waan ka xaal marinayaa wasiiradda.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.